Ma jirtaa gabar aaminsan sabankani la joogo ama maanta in ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin, isla markaana awood gaar ahaa iyo mas-uuliyad gaar ahaa oo raggu Ilaahay saaray uusan dumarku saarin, oo markay noqoto wax kala qaybsasho ama dhaxal qaadasho ay aqbali karto in ninkuna 100 uu qaadanayo, iyadana 50 ay qaadanayso, sidoo kalena magteedu ay 50 tahay halka ragga magtiisana ay 100 tahay? Dulucda sheekadani dib ayaynu ka faallayn doonaa, balse ka hor aynu daawanno muuqaalkani. Muuqaalkan waxa uu si gaar ah u quseeyaa dumarka oo keliya.
Aabbahay baa dhintay aniga. Waxaana la siiyey dhaxalkii aabbo. Walaalkay 100 baa la siiyey, anna 50 baa lay siiyey. Dhammaantood dadku waxay wada odhanayaan, "Allah, waayo isagana 100-ka loo siiyey, iyadana 50-ka loo siiyey?" Bal hadda u fiirsa sirta ku jirta. Isagu wuxuu ka bixinayaa qaaraan. Markuu guursanaya lacag baa laga rabaa. Naag markuu guursado wuu masruufayaa. Saddex ma tahay? Anigoo 50-kii la i siiyey, marka lay guursanaya anaa yarad iyo gabaati iga bixinaya, weliba meherna waa lay siinaya. Aan xor u ahay waxaan qabsado oo Ilaahay i siiyey, shayga keliyaan xor u ahay oon odhan karo laba karoon baan doonaya ama odhan karo 200 milyan baan doonaya. Bal hadda u fiirso, waxaan kontonkaygina waan haystaayaa, meherkaygina waan qaatay. Masruuf iyo mariin iyo marasho waa saddex. Saddexdaba anaa lo ninka xaq ugu leh.
Masruuf, mariin iyo
Iyo marasho.
Marka marasho noo macnee.
Af Soomaali weyn weeyaan dee.
Maxaa laga wadaa?
Eeg, masruufku waa masruufkii gacanta lagaa siinayay. Kii kalen kugu daray muxuu ahaa?
Mariin.
Mariinkuna waa dharkii aad xidhanaysay iyo wixii aad xidhanaysay. Marashaduna dee waxa weeyaan bustaha hoostiisa. Saddexdaaba isagaad ku leedahay. Meherkiina waad qaadatay, ku darso. Daryaalkiina waad haysataa, soo ma? Isagu 100-kii haysta, maxaa uga soo hadhay? Adiga 50-kaagina aad u haysta, intaana lagugu dare. Naadiintu maana ii xatay mise isaga way xatay?
Innaga.
Waxa laygu yidhi gurigaaga ku jir oo kari oo carruurtaada hayso. Na haddii lagu yidhi barafka ka naso oo gurigaaga dhex fadhi, ama cadceedda ka naso oo gurigaaga dhex fadhi, meeshaad ku nooshahayba anaa kuu soo shaqaynaya. Oo waxaanaad u shaqaynaysaa waayo mayna carruurtaadii ahayn? Waxaanaan cuntada u karinayo, dharka u maydhayo, dee isagu carruurtuu ka mid yaho, dhinacay ka cuneen, dhinaceedunbuu ka cunaya. Yaa soo daalee soo dhintay? Yaa soo shaqeeye soo hoogay? Na maxaa iga maqan aniga? Na dadku walaal miyaana Islaam ahayn? Na dadku miyay fooraraan? Koob madhanoo fooraraan dadku.
Waayahay, muuqaalka hadda aad wada daawateen ujeeddada aan usoo qaatay waa sidii hordhaca muuqaalkani aan idinku sheegay. Haddaba gabadhani intaan baraha bulshada isticmaalayay ama aan wax arkayay ama aan daawanayay, waa gabadhii ugu xigmadda badnayd ee markaasi aan dhagaysto. Waxa ay sheegtay raggu in ay saddex iyaguun ay maareeyaan. Jiilka hadda cusub in aysan aada u fahmin baa laga yaabaa erayada noocan ahaa ama af Soomaaligani. Raggu saddex xaalaba iyaga ayay gaar ku yihiin, lagana rabaa in ay xalliyaan: masruuf, marasho iyo sidoo kale mariin. Saddexdaasba ragga ayuu Ilaahay ka waajib yeelay in ay sameeyaan. Gabadha markii la guursanayo waxaa jira wax la yidhahda mariin, oo gabadha markii reerkoodoo kale laga sii qaato ama reerkooda laga soo doonanayo kale, sida dhaqankii hore ee baadiyaha, wax mariin la dhaha loo keeni jiray oo gabadhu dhar ay gaar u leedahay. Xataa gabadha keli ame gabadha walaalaheed, ninkaas seediyaashiis, sodohda iyo sodogaba waa mariintaasi. Mariinka weliba si gaar ah waxay ku tahay gabadha in lacag la siiyo dhar mariin ah. Marka taasi waa dumarka ayay gaar ku tahay. Sidoo kale masruuf ayaa ninka laga rabaa, oo reerkii markuu meel dejisto oo guri uu noqdo, waa inuu isagii uu biilkii iyo reerkii wixii lagu dhaqi lahaa waa inuu isagu keeno. Ilaan meesha waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay awlaad keeno, gabadhii waxay rabtaa in la biilo. Marka waa masruuf, waa biil. Biilkii reerkaa waxa uu dabka saaran lahaa, wuxuu ku noolaan lahaa, isaga ayay dushiisa tahay. Sidoo kale marasho. Marasho waa iyada waa iska Sida ay gabadhuba idiin sheegtay, waa iska aan Soomaali weynoo marasho waa waxa ay ninka iyo dumarku ay ku wada joogaan ee awlaadda uu Ilaahay ee kaga dhex beeraya. Waay inaa aada idinku sii faahfaahiyo dee idinkaba aada uguma baahnidiin, waad fahmaysaan, dad wax bartay baa tihiin, diinaan fahmidin yeelkadiina dee. Waayahay, marasho waa isla gogosha ay ninka iyo xaaskiisa wadaagayaan. Haddii aan idiin jilciyo mar kale, marka ninka saddexdaa xaalaba isaga ayay gaar ku yihiin. Ta kale, ninka waxaa intaas ugu dheer, waxaa laga rabaa qaaraan wax walba oo dhaca, waxaa laga rabaa in uu isagu maareeyo. Qofta dumarka ah marba reerkooda iyo hooyadeed iyo aabaheed haddii kasoo tagto, ninkaas ayaa booska hooyihi aabbo u gelaya. Maanta haddii aad xanuunsato, isaga ayaa isbitaalku geynaya. Haddii wax si kaa noqdaan, isaga ayaa maaragtay kula tacaalaya. Mas-uuliyadaada isaga ayay saaran tahay oo isaga ayaa lagala xisaabtamaya maanta haddii qodax yar ku muddo. Marka jiilka hadda cusub iyo gabdhaha hadda jooga sida loogu kara way adag tahay in ragga iyo dumarku aysan sinayn, balse raggu ay ka sarreeyaan. Laakiin waxa sababahay oga sarreeyaanna waa kuwan aan idiin soo sheegnay, oo ragga mas-uuliyado badan oo dumarka aan saarayn ayaa iyaga saaran. Laakiin maanta gabdhaha jooga lagama dhaadhicin karo adiga kontonley baa tahay, ninkanna waa boqolow. Diinta iyo shareecada Islaamka wax kasta oo iyadu ay noo jidayso waa xigmad baa ku jirta. Ilaahay markuu leeyahay ninkana waa boqolow, gabadhana waa kontonley, xigmaddaas ayaa meesha ku jirta oo isku mid ma noqon karaan. Ninka mas-uuliyad baa saaran. Ninka jiif iyo joog maalinka uu isagu reer yeesho ayaa ugu dambeynaysa, oo maanta o dhan waxuu ka fikirayaa sidii uu reerkan iyo caruurtan iyo xaaskiisa uu u qurxin lahaa, oo ayna baahi dareemin, asaagoodna aysan wax ooga baahanin. Marka muuqaalkan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Ujeeddada muuqaalkani usoo qaatayna waa xaaladda maanta taagan iyo sabankan oo gabdhihii iyo raggii la kala bixin layahay. Gabadha maanta waxay ku leedahay: "Ninkan muxuu ii dheer yahay? Waan soo bartay, wuu soo bartay, waxbuu soo akhristay, waan soo akhristay, jaamacadda heerkaasu gaadhay, heerkaasaan gaadhay, waan shaqaysanayaa, wuu shaqaystaa." Marka waxyaabo badan oo xigmado badan ay ku duugan yihiin ayaa jirta oo idan markaasi fahamsanayn. Marka dadkii hore iyo dhaqankii hore, arrintani arrin dumarka aad ay u aqbali jireen oo aysan dood iyo muran ka keeni jirin bay ahayd, balse waayadan dambe doodda iyo muranka u dhaxaysa ragga iyo dumarka ayaa soo badatay. Marka muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadheen, waad ku mahadsantihiin, oo nagu soo biira oo muuqaalka like saara, subscribe-na saara, gambaleelkana furta si goor walba muuqaaladan iyo barnaamijyadeena idiin soo gaadhaan. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigidna ugu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.